Kadib waa is aroosnaa.
Ah. Dadka qaar aa weydiinaye maniskensiye.
Maya, qaraawana manihi.
Ma qaraabo manihi.
Dadka isweydiinooyin.
Dadka waxay dhahayaan waa isku egtiin, laakiin qaraabo manihi.
Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena cusub ee Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa oo na soo booqatay, subscribe saar, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeyo na daawado adoo kafeegaaga ama shaahaaga wato. Kuna soo dhawow channelkeeda. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Kafeegeena anoo wato, alxamdulilah, adigoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabnaa isu imaanay. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago channel youtuber ah oo lamaano Soomaaliyeed ah oo weligii aan arag oo xalay aan daawado keliya, waana ka helay fideoyadooda dhan, waa soo fiirsaday. Awal waxaan islahaa lamaanaha Nairobi joogo waa taqaaniin, Rashka Boy iyo xaaskiisa, kuwaasa ugu yaryaraan islahaa, laakiin lamaanaha ugu yaryar, ugu da-da yar ee youtuber ah oo Soomaaliyeed ama soo aragnayba. Kuwaan haddayba 16 iyo 17 ka weyn yihiin, channelkooda waxaa la dhahaa horta Momo iyo Asha lahaa. Holland ay ku nool yihiin. Xalaan arkay YouTube anoo iska dhex wariya arkay. Marka waxaan sameeyey A ilaa Z fiidiyoyadooda dhan waa soo daawaday. A ilaa Z, ilaahay amarkiis waa soo wada fiirsaday xalay. Wuu icajabiyey channelkooda. Waa lamaano aad u dayar, aad u da'yaryihiin, 17, 16 maba ka badnaan karaan, 18 xataa iska dhe kii waa shaba. Haddana waxaa ka muuqato waa asturan tahay gabadha, astaamaha diinta iyo dhaqanka wanaagsan ayaa ka muuqda. Waxaa intaas usii dheer, maasha Allah, xaamilo waaye gabadha. Odayga mar hore u adeegtay, waa xaamilo. Markaan 9 bilood waa lugay la gashay, waa dhal rabta. Ilaahay ha u fududeeyo. Bal videogan ila daawada, saa isku baranay ka sheekeynayeen. Lamaanayaashoo dhan waa taqaaniin, videoyadooda ugu horeeya waa sidaan isku baranay. Okay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta waa nii salaamne, kusoo dhawaada video cusub oo maanta idin hayno.
Wacalaykum assalaam, waa idinka qaadnay. Okay.
Ya, maanta Ramadaanka wuxuu marayaa 28, 2 beri leena nagu dhiman.
Videoga wuxuu ahaayaa Ramadaan midka aan ugu jecloon kasoo qaatay waay. Videoyadooda way badan yihiin. Sidee isku baranay waayo, sidee isku barteen waay marka.
Ciid mubaarak aan isii leenahay, insha Allah. Wax yaraa nooga hara ciidda. Marka kusoo dhawaada channelkeena iyo video cusub. Maanta waxaan
Waa ku dhownahay channelkiina. Okay, waana soo booqanaynaa. Momo iyo Asha a ugu qoran, Momo iyo Asha.
Iga sheegaynaa kis yar saa isku barane.
Okay.
Dad badanaan soo weydiiyey saa isku baranay waxaalaas, laakiin dhowr su-aalaan iga jawaabeena oo
Soomaalida waa arkay lamaanaha markay soo galaan social media, su-aasha ugu horeysa oo la weydiiyey waxay tahay: sidaa isku barateen nooga sheekay jaceylkiina, sidaa isku barateen, part one, part two, part three, ilaa iska guursateen, ilaa wax isu dhasheen. Yani kuwaan marka ayagaaba yaryarba hadda, laakiin kulli maalin unba isbarteen, ayagoo is yaqaan ma dhalan. Gabadhana waa fadhiga dhib weyo, waa xaamilo miskiinta, Ilaah u fududeeyo.
Oo muhiim ah oo idinka rabtay inaa ogaatiin.
Okay.
Intaa saa isku baranay, xoogaa xoogaa ugu sheeg dadka.
Sheekay.
Het zit echt niet goed.
Caloosha dhigoosana.
Calooshaa dhiboosu yiri maskiinta, walaa xaamilo waaye, fadhigaa dhib ay xataa geesgeesay u fadhidaa. Ilaahay ha u fududeeya dhihi karna, wax kaloo dhihi karna. Ani Soomaaligooda ku qoslaabo, wallahi waa funny. Lamaanahan waxay hadda kadib ka mid noqon doonaan lamaanayaashii aan aad u daawan doono, aad aan u jeclahay.
Saan dheh.
Oké.
Gadaal waxa kasoo
Barkin usoo dhigay, romantic waa odayga.
Haye, see isku baranay?
Odayga waa romantic wallahi, barkinuu usoo dhigay, ku tiirsuu yiri, iskala bix, war helaa tala helay. Odayga waa romantic, barkinu u dhigay, iskala bixi, maadaama xaamilo ay tahay. Hadda markasay isku barteen.
Hada anu La iga harta 3 week.
3 wiiga u dhimay.
Iyo 3 beri.
Ilaah ku fududeeyo.
Akhyaarta waa mashquulna, videoyaasha xataa waa soo dhigi jirna awal wax badan, wiigii hal mar, laba mar waa isku tijaabin jirna, laakiin ama waa aniga mashquul, waxyaalo badan ahaynaa, marka inaa fahantiina waan rajeynayna.
Waa fahmaynaa, waayo qofta xaamilo ah, adigii oo yar, ayadii oo yar, adduunkii oo idinku cusub. Okay, dhib ma lahan, haye.
Ya, hadda Maxamed aan ii sheekeynay waxyar sida isku baran.
Adaa ka sheekeynayo.
Mee ani waxaa inta warmahay.
Horta markaa yartihiin, wallahi waxyaabo badan oo markaa weynaad caqliga xasid waa gadaal kaaga imaanaya. Guurka marka yaraanta aad ku aroostid, waxyaabo badan oo ilmanimo iyo experience la'aanta kuu keenaysa miya. Hadda waxay saa isku barani, adi u sheeg, may adi u sheeg, may adi u sheegaan. Kuwan waxay soo xasuusiyeen aniga wallahi da-doodoo kale ah markaan guursanay kow. Aniga waxaan iskoorka waxaa ii yaalo aan dhihi karo qofka keliya waxaan ahay oo Soomaaliyeed, yani intaa ogahay asxaabteyda markaan fiiri wax ila mida waa jiraan oo markuu qaangaaray 16, 17 ilaa ay hadda aan weligiis iskaabul soo arag. Iskaabulnimo maya, hadda kadibna ma ogi, Ilaahayna ima tuso. Xabadayda anoo gacanta heesta le rabaa inaan qabriga la galo.
Horta saa isku barana waxaa waaye boring, ma fahamtay dadka?
Saa isku barane boring waayu taagan yahay yani, haye.
Long story ma aha.
Dadka qaar filina laga sameyn karaa romantic waa iyadoo dhaceysa buug u qabta, taas dhan ma aha waxina.
Sax waay, dadka qaar qaarba si isku bartaan, qaarna si boring isku bartaan, qaarna si degdeg isku bartaan, qaarna si fudud. Okay.
Sax.
Aw, sorry.
Maxaan sameynaa?
Caloosha.
Okay, waxaan i dhegeysiineynaa qalbiga cunuga maanta.
Ada wata ko sheeko ka sheekay buu waxa dhawaan ii sheekay.
Waa kaas ilmanigu sheekadii isbarashadii waxaa isku baran boring waaye, isbarashadii laga sugaay oo video ku saabsaneed calooshu ka taaban. Wuxuu leeyahay canuga qalbigiisa idin dhegeysiinayna. Maxaa canuge war isbarashada horta sheeg hanoo dambe uurka. Wallahi bilahi utale, markaa yar tahay guurka wax ka wanaagsan ma laha. Ani i weydii, markaa yar tahay oo wax aad baranaysid ama aad shaqaynaysid oo yar tahay, yani waxyaabo badan oo ku fashilmay, qaladi badanaa gale oo markaa weynaatid aad ogaan doontid.
Yeah, okay.
Okay.
Horta hadaa wax niiga sheego, aniga iyada waxaa isku markii kuwa is aragna waxay ahayd iyadoo dabaal kasoo baxday.
Oh my God, kaas wuxuu ahay 5, 4 sano ka hor.
Meesha dabaasha.
Ayaa markaas aa is aragnay, ma fahantay?
Ma markaas ma islaadinay.
Haween ahayd, haween ahayd, ma garanayna.
Yar la isu ekaa oo 15 jir.
Aan waxaan dhahay waxaan yaristiya waa, ma fahantay?
Meesha dabaasha isku barteen. Okay, dabaashay ka timid, dabaashuu ka yimid. Ayadana waxay leedahay canug yar u ahay kan, yani waaba yasaay. Asna wuxuu leeyahay waxaan gabar yar ahayd, canug yaris waaye, waaba yasaay camal. Waa run, haddayba yar yihiinba 2 sano, 3 sano ka hor
Koofis iyo qaata. Oh.
Marka waa is ag marna dan.
Waa is ag marnay.
Waxaa waa ilo wax kale.
Meesha dabaasha isku aragnay, then waa is ag marnay, waaba ilownuu taagan yahay sheeka. Wallahi horta jeceelka yaraanta markaa ku guursatid wax ka wanaagsan mala. Maxaan ku xasuusta aniga? Waa xasuusta 17 aan jirin markaan isbaranaynay, deg degan isku baranay, waa isguursanay. Ugu yaraan adiga soon 11 inuu ahaa umalaynahaa, soon 11-kiisa isbaranay oo sheeko noo bilaawtay. Micnaha iidi 5 beri kadibna waa isku yacnayba, iidi kadib waa isguursanay. Waa jaceylka ugu horreeya oo caruurta ii dhashay oo qofta ugu horreeya guursa. Wixii oo waa ku arkay, waa ku caashaqay iyo haddana waa kaa cadaystay oo waa isku dhacnay, waa kala haadnay, lama rabo ade. Waxa realka ah oo la isguursado oo wax isu dhal laba maraan soo maray, labadaba soonaan bartay. Horta mid koowaadna soon 11-aan bartay oo caruurta ii dhashay, maasha Allah, shan canug ii dhashay, lixa ii dhashay, alaa ka sagiire. Soon kowdiisa isbaranay. Nima anama maalin idinkaga sheekeeya horta sidaan oo kale. Maxaa ka sheekeeya horta? Keligee leba ayba keligee soo fadhiisa isku Saan ku barti maan dhaha mise say igu baratay? Ile saa isku baran ma dhihi karno, laba qof kuma fadhin mugta. Soon 11-kiisaa isbaranay, iidii 5 bir kadibna ama 6 bir ama 7, 10 bir kadib camalna waa isguursanay. Okay, midda dambe hadda oo gabadha ii dhashayna soon beri soon waa iyadoo la dhahay Shacbaan 29-kiis, beri soon waa iyadoo la dhahay isbaranay. Iidi kadibna waa isguursanay, isbuuc kadib waa isku soo aadeen labada, ma fahamtay? Hada maalin inaa idinkaga sheekeeyo waay. Marka qisooyin waxyaabo badan oo ku fashilmaysaa jirto. Waxaa xasuustaa aniga waxba maysan, ciyaal hooy canjeerisi aan ahaa, iskoolkeyga aadaya, dugsigeyga aadaya, oo markii qadada gurigilan korkeen ani inta waxaa la cunta camal qadada markay karinayso bariiska waa aragtay intaan la biyin dhanaan dhanaanka hilibka iga soo qaadan dhihi jira ilmaha kuwa kale u biyey cuntaa la karinaa. Gabdha ila dhashay markaas, gabdha yar yar ila dhashay, wiilal u badneen anaga, wiilasha waaweynaa, shan wiil ama lix wiil camal ahaayeen, gabdhaha yariis ay ahaayeen, hal gabar le markaas joogtay bes. Maamada hadday wax kariso ama suuq ay aado, saaxiibtiya marka uu ku tuuri jirtay qaadada guriga wiilashii anagii. Markaas waxaan dhihi jiray bariiska waa taqaana Soomaaliya waa la iska danyar yahay, duruuf waa la iska yahay, 5000 oo hilib ama 10,000 oo hiliba, kiilo 2 kiilo bariis lagu dhex karnaa waa raadinay. Markaa hilib rabtid inaa bariiskaas ka cuntid, sirja u diray adi dhan maanta dhan qof internetka ka culus camal maaragt saasa u reejinayno, hal xab baa soo helay. Ayadoo sida uu yaryahay waxaan dhihi jiray jikada intuu u galo qof yahay taqaanaa xaajiga waa ilan waa xaaji wax kaloo gooni iima hayside, asxaan ii samay bariiska markaad hilibkii wixii aa shiishto dhadhanaanka intaadan biyeynin ii gura dhihi jirno ani akisto la ii guri jir. Alla maxaa ilmo badan hilib la'aan, hilib dhaaxa ah, bariis dhaaxo hilib la'aan la dhigay. Bismillah, mukulaal baa karisaa leedahay bariiska markii la kariya hadhow hilib dhan ma ku jiro. Bal dhegeysta.
Maalintaas oo ahay marka kuwa is aragnay bas, laakiin waxaa ma isla hadlin. Markaas 2 sano soo wareegata.
Ya, okay, maar.
Anoo maraya is arka jidka.
Maanta kow is arkeen, islama hadlin, 2 sano kadib ay is arkeen. Okay, haddana.
Mar arag ay aragt adoo maray, anoo ark iyadoo marayso.
Day waa day.
Kadib Way aragtay.
Aan muga arkin. Muga arkin.
May arkin, way aragtay.
Anigu maku arkin.
Maku arkin, way aragtay, way aragtay, maku arkin, anig maku arkin uu taagay oday deef waa booday. Marka intaan kusoo gabagabeynayna videoga dheeraanay, channelkooda waxaa la Momo Asha aa ku qoran, please ha la booqdo. Alxamdulillah, hadda waa u kala kacay, 40,000 ay marooyin, mar dhow bay soo galeen. War Soomaaliya, YouTube haddaa rabtiin inaad ciyow kala kicisaan, horta Soomaaliya nahayo dameer dhaan raacday aan nahay, nin qadaysta cash ugu darnaa. Qofka cusuba hadda soo kaca YouTube-ka subscribe looma saaro, lama garab istaaga, lama caawiyo. Dadka caanka magaca leh unbaa lasii caawiyaa. Haddii aadan caan ahayn, horta haddaa caan tahay ciyowaad kala kici, haddaadan caan ahayn xabadaada soo wado keenso. Saa isku baranay le musalsal uga dhig, one two three, part one, part three, five six seven eight nine ten, jeceel romantic iyo been iyo wax le jila fiyooriyaalkeena waa iska kala kacaan. Adduunku wara ugu jecel lahay Soomaalida le saa isku baranay maanta dila ilamaano sas waa lasoo cararaya. Marka anyway, intaa kusoo gabagabeynaya. Marka yaraanta hadda waxaa waaye waaba adduunyo horumartaa la joogaa, 40 jir iskaabulo oo kaamaradaas ayagoo Yurub joog, xabad Nairobi joogtaan qabaa, xabad xagga joogtay, xabiibti ku aadi iyo ii cadey iyo waa ku dareemooyaa waxaasa yimid. Anaga waageena wallaahi markaad da-dan yar aad ku guursatid oo haddana uursaan camal lagugu leeyay marka ugu horeysa waa dareemay ebu adaa qofta saan ka dhig, qoftii toosneed adaa qaluuciya is leedahay, nin rag raganimo balaayo waa isbumbuunee wadada markaa maraysa, hataa dadka inaa wax dheerta isu malaysaa adigoo yar iyo marka ugu horeyso uur lagu yeesho saaxiibtaa Ilaahay uu wax kuu siiyo, alxamdulilah, calooshaas intay imaato wallahi waxaa isu malaysaa ninka adduunka ninaan adiga ahayn ma jiro, ragaan adiga ahayn ma jiro. Balaa waxaa ogaatay inaad shaqaynaysid, waxaa ogaatay beertii aad ku rafaadaysay oo muddo aad tacbaysay oo waraabinaysay inay maanta miro dhashay ee sabuulkii saas uu soo lalmado, aabba aana qarabtid oo shaqaynaysay saas. Wallaahi asxaabta ila eg waa iska weynaysiin jirno, 17, 18 aa isla jiraa, banooni isla dheelaay, laakiin saas ay tahay waxaan dareemaya inaan ayaga ka weynayo oo xoogaa, waayo 30 ilaa qaara ilaa hadda iskaabule, ilaa hadda qaara iskaabula. Anagana caruurteena markaan 30 inaan naqanaaba kacabsaaba. Marka yaraanta ha lagu guursado. Wallahi waxaa ka badbaadiyay diinta markay dhahdo guurka hala badiyo, waxaa waaye adoo saan u yar marka 17, 18 markaa jirtid oo qaangaaraysid, ninka adduunka ugu xoog badan Ninka adduunka ugu kulul, naagtaa aragtid waa rabta, meeshaa rabtid inaad gashidaa rabta, meeshi qofti baatii dhaqaaqo ama qoftii labisan inay kusoo socotaa umalaysa. Marka inaa xaaraan geli laheed, macsi geli laheed, meel xun aa ku dhici laheed, meel qashin aa geli laheed. Haddaa mar guursatid, kow shukaansi iyo sariirta keligeeda iscuncun iyo video xun fiirsa iyo adiga islis iyo isu gacan qaad iyo sida qof waraabow ama isnadaamis hayo camal isxoxoq iyo hurdadaa ku ma jirto. Jawigaa waa kuu degan yahay, wax kaa dhaadhacsan. Marka iskoolka aadaysa heer waxaa wallahi waagaa yar waa ogaa iskoola dhigi jira. Subax markaa soo qabaystid, soo saaxiibtaa quraac kuu keento, iskuulkaa aadays, buugga wadatid, wadada markaa maraa keligees iska qosli jiraan. Hadda kaale xaasila maaba tahayba, saamaaba qof guriga kugu joogta aad leedahay waa soo cararay. Iskoolka markuu dhamaado waa dharare. Xataa marar qaar markii la yaryar yahay wuxuu ku fiicay waxyaabaha qaar oo ilaa hadda aan la yaabo ilmanimada inoo geysa. Waxay tahay haddii laisku dhaco ma la kala tagaa. Horta maantana waa lisdagaala, waa la heshiina, waa lisdagaala, waa waxa waxbaan isku qabana. Ninka waa is-oysiina, xabiibi sorry, waa qaldan, iyadoo is-oysiina, ayaga waa ayaga israali, waa ku cafi, waa ku cafi maanta. Laakiin 30 markii la gaaro caqliga ma yeelanay, ninka ma caqli yeelanay, wixii laisku qabsado waa lagu kala tagaa leeno. Indhaha laisu shitaaba, ayadana kama dhaadhicin kartid, asna kama dhaadhicin. War adoo naag la joog hadday ku qabato, xataa markay yar tahay 18, 19, 20, ayadaa in rabtay way daba socota iska leeda, waa iska kaa aamin, waa is oysiinay leeno, ayadana waa is oysiinay. Marka yaraantuu ku macyahay, ha la guursado, meeshaana soo dhaka weynaanine. Lamaanaha marka hadda kadib waxay ka mid yihiin may lamaanaha aan ugu jeclahay oon ka daawado YouTube-ka. Momo iyo Caasha waxay idin leeyahay horey u socda. Igaarkaa dhashiin ama gabadhaa dhashiinna waa arki doonaa. 17 jir xaamilo ah, maasha Allah waaye. Ha la guursado dhammaantiin.